Munaasabadan oo ahayd mid tababar ciidan loogu soo xirayo cutubyo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Sheekh Danab, ayaa xiritaanka tababarkooda waxaa ka soo qayb galay taliyayaal, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed Dhegacadde. Cutubyada ciidanka Danab ku biira ayaa muddo tababar ciidan uga socday dugsiga tababarka ciidanka oo dhowaan loo bixiyey dugsiga tababarka Jenaraal Dhega Badan. Kumaandooska tababarka dhammaysata ayaa soo bandhigay gaadaka cayaar, tabta dagaalka iyo xirfado kale oo ay barteen intii ay u socotay barashada xeeladaha dagaalka ciidan, taa oo muujinaysa sida ay ugu diyaargaroobeen difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa uga warramay saraakiisha tababarka ciidan u soo xiraysay, wuxuuna xusay inay qaateen tababar ciidan oo dhammaystiran.
Taliya, dugsiga tababarka sareeya gaas Dhiga Badan waxaa ku jira cutubyo kala duwan oo ay ka mid tahay Danab. Waxay halkan ku qaataan tababar sabjigya kale, maadooyin kala duwan leh oo ah ay ka mid tahay maadooyinkii maanta aad arkaysay oo muhimka ahaa. Maantana munaasabaddan qaaliga ah aad noogu timid, aad baan ugu faraxsannahay inaad tababarkii noo dhammaaday aad noo xirto. Saraakiishoodu waa saraakiil taf oo aad u shaqaysa, askartuna waa askar aad u wanaagsan. Si wanaagsan bayna tababarka u qaataan sida macallimiintooda ajnabiga noo sheegeen iyo kuwooda Soomaaliga ahuba. Taliya, maantay ku soo dhowow dugsiga tababarka ee sarreeya gaas Jenaraal Dhagabadan oo ay u xirantay tababarkii Danab oo aad maanta noo xiran.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Aadan Axmed Dhegacadde, oo ciidanka tababarka u jeediya khudbad dhinacyo badan taabanaysa, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya looga fadhiyo inay dalka nabad ku soo dabaalaan.
Waa idinku hambalyeynayaa tababarkaas Danab ee aad bilowdeen ee aad ku guulaysateen marxaladiisii koowaad. Waa idinku hambalyeynaya. Waxaana rajaynayaa tababarkan tababarka ku xiga in aad sidaasoo kale ugu guulaysataan, in aad dhammaystirataan oo aad u gudubtaan tababarrada ka sii sarreeya ee saaxiibadiinna idinka soo horreeyey ay u gudbeen. Waxaa ciidankan aad ka tirsan tihiin ee aad hadda ku soo biirteen ee tababarkiisa koowaad ee asaasiga aad qaadateen aad iyo aad baa loogu hanwen yahay. Ciidamadana wuu ka gedisan yahay, waa ciidan gaar ah weeye oo ciidamada kale ka gedisan. Marxaladdan aynu hadda ku jirrana waa ciidan tababarkooda iyo aqoontooda iyo jiritaankooda aad iyo aad loogu baahan yahay. Cadowga aynu la dagaalamayno eena soo wajahay darteed aad baa loogu baahan yahay. Guud ahaanna waa ciidan loo baahan yahay mar kasta oo ciidankan oo ciidamada adduunka ciidankan oo kale waa leeyahay. Ciidamada uu wuxuu fuliyaana waxa weeye falalka gaarka ah oo isaga mooye aan cid kale fulin karin baa loogu talagalay.
Wixii ka dambeeyey dhicitaankii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo gaara burbur aad u xooggan, waxaana haatan laga dareemayaa inay ka soo kabanayaan. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.